Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, kusoo dhowaada qalbi furan, kusoo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada adeeg hufan oo idin qanciya insha Allah. Walaalayaal, sidaad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Shirkadda Dallas Real Estate adeegyada ay u qabato waxaa dadweynaha waxaa ka mid ah soo gudbinta dhulalka iibka ah la isku halleyn karo, si hufan in howshaas ay ugu qabato dadweynaha Soomaaliyeed. Annagoo taas ka duuleyna, waxaa maanta joognaa nusboos iib ah oo ku yaala deegaanka ama xaafadda Xoosh, magaalada Muqdisho. Xoosh waxay Muqdisho uga sii taallaa degmada Dharkeenley. Dabcan Xoosh waa xaafad caan ah, xaafadihii hore ee magaalada ka mid ah, labada yaqaano, xaafadihii xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre soo caan baxay ayay ka mid tahay. Marka soo dhowaada walaalayaal, insha Allah inaad ku qanci doontaan ayaa rajeynaa. Cabirka booska waa 20 lagu dhuftay 10. Waa dhulkaas aada u jeedaan, waa haljidle. Awalkiisa hore waxa uu ahaa boos weyn oo 20 lagu dhuftay 20 ah, waa la kala gooyey, hadda nus ayaa iib ah. Marka walaalayaal kusoo dhowaada, ka faa'iideysta dhulkaani, waa fursad run ahaantii. Xaafadda uu ku yaallo iyo qiimaha isma laha, waa dhul lacag raqiis ah la gadaayo. Dabcan dhulka markii uu raqiis yahay, yani waxaa waaye waxaa keenayo ama booskan raqiis ka dhigayo qofka iska leh ayaa go-aankaas gaaray. Maybe inuu lacagta deg deg u rabo, maybe inuu sidaas oo u arkay. Qofka sometimes hadduu xataa raqiis kusoo galo, lacag yar wuu siisan karaa. Haddii qofka dhulul badan leeyahay, waxaa laga yaabaa booska inuu raqiis isaga bixiyo, meelo kale uu rabo inuu ku dhisto. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Dabcan waa fursad qaali ah oo aan la sii day karin. Sababta au leeyahay lacagta u qalma oo si gaar ah arrintaas carabka ugu sii adkeynaya waxaa waaye booskan wuxuu laamiga ka yahay booska 45aad. Maasha Allah, 44 boos keliya ayaa ka xigta. Qiimaha la gadaayana waa 14,000 oo keliya. Marka ujeedaan waa fursad. Dukumentigiisa dhulkaani waa Maxamed Siyaad Barre, waa dukumentiyada maasha Allah xilligii hore oo asalka ah, dadka ay jecel yihiin, la isku halleyn karo, isqabsi oosan lahayn. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Dhul oo xaafad la degan yahay, camiran ku yaala, jid fiican haysta, dukumentigiisa uu nadiif yahay sidaan oo kale, haddana laamiga aana ka dheereen. Waa jid fiican oo weyn iyo laami in uu booskan uu isku heli karo, meel suuq leh, adeeg fiican leh. Marka walaalayaal, shirkadda Dallas Real Estate haddii aan nahay, waxaa mar walba diyaar u nahay inaan dhulka noocan oo kale ah idiin soo gudbino. Haddii aad ku qanacdaana, aan si hufan oo daahfuran idinkugu adeegno, wax walbana ay cad yihiin. Haddii aan brief yar ugu laabto, dhulkan cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 10. Meesha uu ku yaallo waa Xoosh, laamiga waxaa u jira 45aad. Qiimaha lagu rabo waa 14,000 doolarka Mareykanka ah. Dukumentigiis Axmed Siyaad Barre. Shirkadda Dallas Real Estate waxay diyaar u tahay inay idin soo tusido dhulkaani insha Allah. Haddii aad ku qanacdaan, nootayada aad rabtaan la idinkaga wareejiyo. Soo dhowaada mar kale walaalayaal, Dallas Real Estate ugu imaaw hufnaan iyo adeeg aad ku qanacdaan. Ugu dambeyn, macaamiishana sharafta leh.
Waxaan ka codsanaynaa kanaalka subscribe noo saaraan, gambalaalkana furtaan. Kuwa hore noola socdana aad ayay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.